Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadyoguna daawanaysa meel walba dunida kaga sugantiina, goor walba xilli walba idiinta wacno wanaagsan ayaan ku dhahay. Anigoo Mustafa Maxamed Cali, waxaana kala soo hadlayaa Dobiye bartaan ku lehna Facebooka iyo Dobiye Media barta kale YouTube-ka. Alaaba naga badarteena inaan idiin soo baahayno waxyaabaha dalkeena hooye ka jira, kuwadaasnayna bulshada way xiise gelinayaan. Qodobada aan idiin wadno waxaa ka mid ah: haddaba maxaa ka jiro in uu iscasilay Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqalka sare baarlamaanka? Hadal ma lagu qoray baraha bulshada oo hadalheyn badan ka dhalatay, xog ku saabsan ayaa idiin wadnaa. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay kii ugu horreeyay guddiga gurmadka qaran ee abaaraha. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena Koonfur Galbeed oo sheegtay in ay dagaal ka dhan argagixisada ka sameyn doonto magaalada ama degmada Diinsoor, warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa. Qodobadaasi iyo qodobo kale idiin sii qarnayna ayaa idiin faahfaahinayna. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Anigoo ah Mustafa Maxamed Cali halkan idiga soo jeediyo. Baraha bulshada ee ku kulanto internetka ayaa waxaa lagu shaaciyey ama lagu qoray war sheegayo in Professor Senator Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu iska casilay xubinnimadii baarlamaannimo ee aqalka sare ee islamarkaasina sababta lagu sheegay qoraalka uu ahaa mid ay ka dambeyso kadib magacaabistii wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Haddaba arrintaasi oo guux xoogan dhalisa ayaa waxaa ka hadlay Cabdi Ismaaciil Samatar, senatarka, islamarkaasina wareysi uu siiyey mid ka mid ah telefishinada ku hadlo afka Soomaaliga ayaa waxa uu ku sheegay arrintaasi xogta ku aadan islamarkaasina oo xaqiiqda ah. Profesor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa wuxuu sheegay in warkaasi ay tahay mid been abuura, islamarkaasina asiga uusan isticmaalin baraha bulshada iyo sidoo kalena uusan ahayn qof xilka uu u hayo uu yahay mid ummad Soomaaliyeed u dhaarsatay. Wuxuuna intaas sii raaciyey arrinta kale ee ku aadan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur magacaabistiisa inuu isku casilay, islamarkaasina uu ka hadlay Sheekh Mukhtaar noqodhiisa.
Arrintaasi si badan ayay ii soo gaadhay, dad badan ayaa isoo wacay. Horta Soomaali waxaan u sheegayaa, horena umaan lahayn Facebook, horena umaan lahayn waa Twitter ama social mediahana ma galo. Warkaasina waxa weeyaan war hayna waxba ka jirin. Hawshan ummadda u hayo mas-uuliyad la ii dhaariyey weeyaan oon hayn doono intii itaalkaygu yahay muddadii loo qaxdiday. Soomaalina ha igu ogaata inaan xafiiskaa u joogo inaan dantooda guud ahaan ka shaqeeyo. Marka waxba kama jiraan arrintaasi, laakiinse maanta marka laga bilaabo halkan ayay kala soo xidhiiri doonaan ciddii doonaysa inay ogaato Cabdisamatar waxa uu yidhi ama waxa uu samaynayo ama waxa uu ummadda u sheegayo. Maanta ayaa la bilaabi doonaa haddii Alla ka idmo Facebook ula. Sheekha waxaan la kulmay 2006dii ayaan magaalada Muqdisho kula kulmay. Weliba waxaan kula kulmay meesha baan xasuusanahay, hoteelka Naasa Hablood 1 ee namber 4 ku yaalaan kula kulmay. Waxyaabahanu ka wada hadlaynay markaa waxay ahayd sidii argagixisadii warlordska la odhan jiray looga saaray magaalada iyo habka magaalada loo maamuli doono ayaanu ka wada hadlaynay. Waxyaabaha mucjisadda iminka noqon kara een dadku ogeyn waxa weeyaan geesinimada ninka Roobow la yidhaaho, Mukhtaar Roobow. Waxay ahayd uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee maxaakiimta ka mid ahaa ee ku dhawaaqay dadkii Muqdisho deganaan jiray ee Soomaalida ahaa ee ka qaxay ee dhulkoogii la haystay in dhulkoogii loo soo celinayo ay ku soo noqdaan. Maxaakiimta inteeda kale way ka gaagaabsanayeen ilaa isagoo ku dhawaaqo. Geesinimada caynkaas ayuu leeyahay. Ta kalena waxa weeyaan, anigu horena waan uga hadalnay, aniyo Deeq iyo Universalba, in wixii ka dhacay Baydhabo ee dadka lagu laayay ee isaga lagu soo xidhay inay jariimad ummadeed ahaydna waanu ognahay. Wax xun oon ka sheegay Roobow wasiirnimadiisana ma ayan jirto.
Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan la qaatay guddiga gurmadka qaranka ee abaaraha, islamarkaasina waxaa warbixin kulankaasi intuu socday looga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale xogeeyaha joogtada ee gurmadka qaran. Waxaana dhan waliba laga dhageystay doorka kaga aadan xaaladda abaareed ee ka jirta geygeena Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulankaasi la qaadanaya guddiga gurmadka qaranka ee abaaraha ayaa wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey, islamarkaasina uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo abaarta ka jirta Soomaaliya, isagoona sidoo kale fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, oona uu sheegay in aysan laisku halleyn gacan shisheeye ee gurmad loo sameeyo bulshada Soomaaliyeed meel walba ee abaartu ay saameysay. Waxaana intaasi uu kusii diray in loo baahan yahay in loo wada istaago sidii loo samata bixin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, dhanka kalena, saraakiisha ciidamada ee maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka maamulkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay qaadi doonaan tillaabo howlgalla ay kaga saarayaan maamulka Koonfur Galbeed deegaanada ay kaga sugan yihiin kooxda haraadiga ah ee sii gabaldhacsanaysa ee Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sheegeen in weerar ka dhan ah kooxdaasi ay ku sameyn doonaan degmada Diinsoor, islamarkaasina laga faramaroojin doono kooxdaasi ee intaa ay halkaasi ku sugnaayeen. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulkaasi Koonfur Galbeed oo la hadlayay qaar ka tirsan ciidamada maamulkaasi ayaa wuxuu yidhi:
Isin ogdin buuraha marni, Berdaala yaha marni oo mahal maalan ku horahayti, geekana may wadin soo surugno. Ulujeedka focuskaana may wadee sisin ogdin howlgal guuda jira doon oo dowladda South West qaada doonta oo inshal hirsanayna degmo walba haatoy mintuulo hoo bilaahi er si dhaqso leh hoo bilaahi eroba oo la qaado doon. Marka mayba qayb ku tin dadkaasay howlgalka qaada doon unuun hoo bilaahi er mayba waa dareer intii baahidin walku bedelna. Haddii nagada lahayd dee ciidanka dee baahiis badan taha, although waa baahi badan usku jar kortay ciidanka meel walba roogday baahidii ma dhamaystir male, laakiin inta ka muhiimsan wala ku bedelaan hoo nagada lahayd mushaarka insha Allah nagada lahayd den saanada wadan rasaas naga toy ciidanka naga toy ilaahay rob dee mayba waa horta inta kalena mayba waa kolley tirkoob la sameeye, diiwaangelin la sameeye, ma dee laftar jaba liiskii hore lay lahaysada xaaladda rasmiga hata on ground emada sunuguna in sheegadeen tiradii oo ka helna ulujeedka ka muhiimsan kaasu.
Guud ahaana ayaa gabagabeynana kala doono waxaan sidaas geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.